Sagalka roobkaad la saami tahay, suldaankow, sagalka roobkaad la saami tahay, sagalka hor iyo xareheedaad la saami tahay.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo kasoo kicitimay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada, sida nabadoona, ganacsata, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano, qurbajoog, siyaasiyiin iyo maamulka degmada. Ugu horeyntii waxaa kusoo dhoweeyey suldaanka guud ee beelweynta Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona docdiisa kusoo dhoweeyey suldaanka degmada.
Waxaan leenahay suldaanka, suldaan, kusoo dhowow degmada Burtinle, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow deegaankaagii. Runtii reer Burtinle uma kala hadhin soo dhoweyntaada, hadday maamul noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday ganacsato noqoto iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Burtinle. Aad iyo aad bay kuu sugayeen booqashadaada, aad iyo aad bay u sugayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo booqatid maantay.
Dhinaca kale, nabadoonadii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay soo dhoweynta suldaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha suldaanka degmada Buurtinle.
Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Warsame oo gurigiisii aynu ku soo dhoweynayno, ina ka maqnaa muddo meelahaas Kenya iyo meelaha jiray baynu soo dhoweynaynay. Suldaankiina Ilaahay waa inoo keenay. Suldaan, ku soo dhowow degmada Buurtinle oo aad u dhalatay oo suldaan u tahay oo kulligeed ku soo wada dhoweysay baan kugu soo dhowaynaynaa.
Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle. Adiga iyo wafdiga kula socda waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxay u helan yihiin reer Buurtinle oo aan kala har lahayn, maamul, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweyntaada. Suldaan, soo dhowow, degmada Buurtinle ku soo dhowow. Waxaad noo timid wakhti munaasab ah aan rajaynayno inaad wax badan nagu soo kordhin doontid. Dadkaagii kuu helan yahay iyo deegaankaagii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaanku ma ahan suldaan hadda caleemasaar iyo imaanshihiisuyo uu yahay, waa suldaan soo shaqaynayey oo Soomaali oo dhan ku matelayey deegaamadii uu joogay. Soola hadda soo dhowaynteennu waxaa weeye, maadaama innagu habeennadan Buurtinle aynu u hoyanaynay, inaynu ku soo dhoweyno. Waa deegaankiisii, waa gurigiisii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Runtii shaqada uu hayo ummadda Soomaaliyeed oo ugu hayo deegaamadii uu joogay iyo hadduu halka yimaadaba, waxay la tahay qof walba oo maanta xoogaal waa uu ka warqabaa.
Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa dadkiisii iyo dalkiisii iyo degmadiisii. Suldaan Maxamuud Axmed Warsame waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankiisii iyo dadkiisii. Suldaanku waa soo shaqaynayey, laakiin saaka degmada inaan ku soo dhoweyno hadda waxna qabto weeye. Waa ugu ducaynaynaa soo booqashadiisa, waa uga ducaynaynaa.
Isimada Puntland inaad ka mid tahaan kugu soo dhowaynaynaa. Buurtinle inaad tahay baan kugu soo dhowaynaynaa. Khaasan beeshaas inaad ka dhalatay baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhoweynay sida aanu kuu soo dhoweynay, adduunkana bulshadaadu ha kuu soo dhowaysay meeshaad joogtaba, aakhirana jannada malaa'igtu ha kugu soo dhowaysay meeshaad joogtaba.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey shacabkii soo dhoweynta weyn ugu sameeyey degmada Buurtinle, isagoona dhinaca kale u duceeyey shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa soo dhoweyntan deegaanka Buurtinle oo aan ah meelaha deegaankaan ugu jecelahay Puntland, magaaladeydii ah. Wakhti hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano baan halkan anoo suldaana ka tegey, saan rabaan ugu soo noqnoqdee. Marka insha Allahu tacaala reer Buurtinle dadka waa iga xigan, waa deegaan. Soo dhoweyntiina sharafta badan aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan aad idinkugu boorinayaa isku duubni iyo midnimo iyo isku xiraan aad dhaqan u leedihiin, insha Allahu tacaala inaad hawshaas gacanta ku qabataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bacdallaahi qorraxda dadkii taagnaa sharafta badnaayona soo dhoweeyey dhammaantood. Barwaaqo iyo roob iyo wanaag baan Ilaahay ka barina, isku duubni baan Ilaahay ka barina. Intayna dhimatana Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo. Xanuunno iyo dhibaataa jirta Ilaahay naga dulqaado. Xanuunadan dhibaatadan jirta Alla naguma soo celiyo.
Suldaanka ayaa caawa ku hoyanaya degmada Buurtinle, isagoona kulamo gaargaara la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.